Deeqa Sheekh Cabdi oo maanta la hadashay telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV ayaa cabasho xoogle ka muujisay guryo iyo dhul ay qoyskeedu lahaayeen, kuwaasoo ku kala yaala magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Wajaale. Hantidan oo ahayd dhaxal ay qoyskeedu lahaayeen ayaa waxay sheegtay inuu ku haysto ninka lagu magacaabo Axmed Aw Cabdi Cismaan, kaasoo raba inuu iibiyo laba guri oo Hargeysa ku yaala, kuwaasi oo xayiraadii looga qaaday iyadoo aan lala socodsiin qoyska ilmo Sheekh Cabdi. Deeqa Sheekh Cabdi ayaa waxay sheegtay in kiiska dacwadda ay gacanta ku haysay maxkamadda degmada Hargeysi, taasoo ay u xil saartay garsoore Khadar Maxamed Deeriye. Deeqa ayaa waxay madaxweynaha Somaliland ka codsanaysaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh hoos u eego arrintan.
Arrin aada iga yaabisay oo maskaxdayda ay qaadan weyday, baalmarsana sharciga qarannimada dalka iyo wax kasta oo cadaalada. Arrinkaasi waxa weeyaan, waxa hantidii guryihii dacwaddu ka socotay ee dhaxalka ahaa iyo wixii oo dhan galkoodii oo yaala maxkamadda degmada Hargeysa la keenay warqad aan aada uga yaabay oo maskaxdeyda ka daadeg weyday. Warqadaasi oo odhanaysa, oo uu sito ninka hantida doonaya, oo odhanaysa: Waxaan gal dacwadeed ka furtay wadanka aan jaarka nahay ee Itoobiya. Waa guryo hadda ku yaala Hargeysa, Somaliland, ayaa waxaa la leeyahay waxa dacwadoodii galdacwadeedkoodii laga furay wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Isla markaana wadanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya ayaa wuxuu baafiyey guryo ku yaala Koodbuur, magaalada Hargeysa, guryahaasi oo la leeyahay waxaa laga baafiyey dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya. Isla markaasna ay ka soo saartay go-aan iyo amar la leeyahay waxaa la amrayaa Somaliland. Waxaana amarka maxkamadda guryaha Somaliland ku yaala waxaa amarkaa bixisay maxkamadda degmada gobol wadanka Itoobiya. Arrinkaasi oo aada iiga yaabiyey, oo ah arrin xadgudub ku ah xeerka caalamiga ah ee wadamada jaarka ah. Mudane madaxweyne, arrintaasi waxay igu noqotay arrin la yaaba. Ninka warqadaasita ee Itoobiya ayaa iisoo xukuntay wax oo anigu waa amarkii Itoobiya ayaa waxay Itoobiya amraysaa, dowladda Etoobiyan jaarkana waxay amraysaa guri Hargeysa Koodbuur ku yaala oo idaacaddeeda ka baafisa. Kaas waa qodob. Waxaa kaloo jirta in aan waraaqu qoray wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee Somaliland, waa wasiirkii hore, maadaama ay hantidoo dhaxalkii ku taallo gobolo badan oo dalka ah sida Awdal, Maroodi Jeex, Gabiiley. Waxa aan u qortay warqad codsiya oo aan leeyahay: mudane wasiir, hantidaa dhaxalka ah ha la ii soo saaro dukumentiskeedii caddeynay, maadaama ay maxkamadda ka socoto. Wasiirku codsigayga wuu aqbalay, waxaana uu ii qoray waraaq, waraaqdaasoo uu u qoray maayarada gobolada, degmooyinka dalka. Nasiib wanaag, maayarkii hore ee magaalada Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko, wuxuu soo saaray oo uu amar siiyey xafiisyadiisa si loo baadho hantidaa iyo waraaqdaa uu wasiirku soo qoray. Waxaana la soo saaray oo ay soo saareen GS-yada labada guri ee Hargeysa. Waa madaxa xafiiska GS-ka Maxamed Iyaan, wuxuu soo saaray labadii GS ee guryaha Hargeysa, waa kuwa. Waxaa kaloo lasoo saaray labadii maam ee labada guri ee Hargeysa, waa kuwa. Markay arrinku halkaa maraya, waxaan u keenay garsoore Aburaaja. Garsoore Aburaaja wuxuu qoray waraaq oo uu u qoray maxkamadda degmada, waraaq uu u qoray dowladda hoose oo uu leeyahay ha la soo caddeeyo dukumentiska ay inantaasi sido waxa uu yahay. Mudane Abraaja markii uu waraaqda qoray, jawaabtii waraaqdii uu garsoore Abraaja qoray waa taha. Wuxuu qoray xafiiska xogayaha guud ee dowladda hoose magaalada Hargeysa. Markii ay halka arrintu marayso, waxa uu xafiiska dowladda hoose ee xogayaha fulinta dowladda hoose soo saaray waraaq caddayn ah oo lagu soo cadeeyey hantidaa cidda iska leh, oona loogu soo cadeeyey hantida yar ah. Annaga oo haysana waxaa soo cadayma ah iyo sharciya, islamarkaana xafiiska maxkamadda degmada Hargeysa uu yaalo GS kii dalka. Waxaa kaloo oon haysanaa waraaqdii caddaynta dhaxal qoobta oo laga saxeexay Caaqil Shukri iyo oo uu saxeexay Cabdirashiid Beerge. Markay arrintu halkaa maraysay, wax ay dacwadiina socotay, dacwaddu waxay u baahnayd in dadaal iyo loo sameeyo uun. Anigoo waxaasoo caddayn haysta oo waxaasoo hawla maray, Ayaa waxaa dhacday iyada oon lay ogeysiinin oo aan lay sheegin oo aan qoraal laysiinin in la yidhi galkii waa la awday, macnaha waa la xidhay faylka. Sababta loo xidhayna weli alaan ma garanayo. Anigu baafin layma dirin. Waxaan deganahay xaafadda Beeraha Reer Suldaan. Maxkamadda degmada Hargeysa waxaa noo dhexeeya hal building. Halkaa building waxa weeyaan xafiiska stoorka WFP. Anigu waxaan ka shaqeeya xafiis uu hal building u dhexeeyo maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaa noo dhexeysa xafiiska, waxaa noo dhexeeya isbitaalka TB-da ee Hargeysa. Iyadoo oo aan meelnaba layga waayin, baafina lay dirin oo ogeysiina laysiinin, qaraarna laysiinin, ayaa waxaa la yidhi waa la laalay. Ilaa iminkadaasna aan qaraar laysiin. Mudan madaxweyne, waxaa kaloon kula socodsiinaya in xayraadii laga qaaday guri ka mida guryaha Hargeysa, islamarkaana bishii dhawada xayraadda laga qaaday, imikaba aan ku baraarugin iyadoo dilaala loo diro la rabo in la iibiyo. Arrintaa musuq maasuqa ee xadgudubka sharciga waxaa ku kacay garsoore Khadar, isaga oo waxa uu uga jeedo sharcigu weydiin doono in hantidaa waxa weeyaan guryaha dhaxalka ah ee aan ka hadlayo waa guryo iyo bakhaaro iyo dhulo. Hantida aan ka hadlayo waxay ku jiraan dhammaan GS-ada dalka. Waxaa laga helayaa wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, xafiiska gobolada iyo degmooyinka. Wax madow ku jira iyo muranmo haddii faylfayl la dul saaray iyo haddii sidoodii yihiin. Mudane madaxweyne, in qalinka garsoorka ee ummadda loo hayo qabiil, dhaxalkii qabiil lagu siiyo ayaan dacwad ka ahay. Sidaasoo ay tahay, waxaa jirta in uu Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka kaga hadlay dhaxal ciddii leh qabiil inaanu qabiil dhaclin, dhaxal ay leeyihiin dad nool oo taagan iyo ummad dhan in qabiil kale qalinka garsoorka lagu siiyo oo waxaasoo xadguduba la sameeyo ayaan dacwad ka ahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kaga hadlay dhaxalka cidda iska leh kitaabkiisa Qur-aanka Kariimka, isaga oo kaga hadlay Suuratu Nisaa cidda yeelanaysa qof dhaxalkii. Haddana waxaa jirta suurad kale oo Ilaahay isaguna subxaana watacaala uu Qur-aanka kaga hadlay wixii qof dadka dhaxalka ku ciyaara ama dhibaateeya arrimaha dhaxalka, isagoo Ilaahay subxaana watacaala ay ugu dhaartay Suuratu Walfajr.
Waa Xamse Jaamaceere, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.